Kale Sikri. Sikri kale.
ايش عساي؟
Ilkaas waa mahadsantihiin ciidamada qalabka sida. Marka eedaysanaha hadda ayaa laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde. Insha Allah sharciga waddanka ayuu maraya, weli waa eedaysane. Marka Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa qof walba arrintan saamaysay inuu samir iimaan kaga siiyo. Eedaysanana maxkamad ayuu leeyahay, racfaan ayuu leeyahay, lawyer ayuu leeyahay. Sharciga waddanku waa shaqaynaa. Ugu dambayntii waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida, nabad sugidda qaranka, taliyamaha Salaad, dhammaan howlwadeennada ka shaqeeyey. Sharciga waddanka waa shaqeeya. Waxaan emotion ma ahan, mana ahan ma aragtay in qofna reer la beegsanayo, reegna ma ahan. Ninkaana weli waa eedaysane, dembiile ma ahan. Marka sharciga la helana insha Allah markaas la ogaanayaa. Waa mahadsan yihiin dhammaan nabad sugidda qaranka, ciidamada qalabka sida ee wakhtigooda iyo naftooda u huray. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan isku dayayaa, asxaabay, inaan waraysi ka qaado. Marka idinkoo mahadsan, reerka waxaa halkan jooga reerka, ugaaskii reerka ayaa halkan jooga. Marka asagana waxaan rabnaa inaan waraysi yar anigii STV SNTV aan ka qaadno. Waa ujeedaan ciidamada qalabka sida iyo nabad sugidda qaranka ayaa soo waraysiga laga qaaday. Anna laba kelimad ayaan weydiinaya insha Allah. Eedaysanihii meeshaas ayuu ku jiraa, saa idinkaga ballan qaadnay Sola Portal. Waa la keenay, diyaaraddan ayaa keentay. Kadibna dhanka airportka waxaa la dhigay gees kale ayaa la dhigay oo aan loogu talagelin in ay ka soo degaan dadka shacabka caadiga. Ninkan waa ogaaskii reerka gabadha marxuumadda, Ilaahay ha u naxariisto, ay ka geeriyootay. Marka sidaa awgeed isagaa laga waraysanaya xamaasadiisa. Dabayl ayaa jirta. Tan kale waxaa idinku raacinayaa, wuxuu yidhi maanta diyaaradda markay soo degtay waxaan dareemay cadaalad ayaan dareemay ayuu yidhi. Cadaaladdii qaybtii koowaad ayaan dareemay. Waana aragteen marka meesha diyaaradaha ka kacaya, waana ka cudur daaranayaa, Sola Portal waa ka cudur daaranayaa. Dabaylaha socda, diyaaradihii, wax walbaa socda. Marka ciidamada qalabka sida, ciidamada booliiska, nabad sugidda qaranka aaday u mahadsan yihiin. Waddankan sharci ayaa ka jira. Qof walba oo dembi ka gala ama dembiilo noqda ama eedaysano noqda, sharciga Soomaaliya ma ahan Soomaalidii hore ma ahan. Waqtigii isbeddel baa dhacay. Marka marxuumadda, Ilaahay u naxariista, dhib wuxuu soo gaaray jimcihii hore, jimcihii ku xigtana waa geeriyootay. Marka waqti yar ayaa waxaa loogu soo qabtay gobollada, sida la ii sheegay, meel Hobyo Wisil u dhexaysa ayaa lagu soo qabtay eedaysanaha. Haddana waa la kaxeeyey, nabad sugiddii ayaa kaxaysay. Sida la ii sheegay waxaa lagu samaynayaa baaritaan kale oo interrogation ah, sababtay u dhacday, waqtigay dhacday. Maxkamad baa la geynaya, maxkamadda kadibna racfaan ayaa la siinaya, lawyer ayaa loo qabanaya. Marka waddankan hadda ma ahan waddan oo cowboy uu ka shaqeeya, sharci ayaa sareeya. Shaqsigana saa idinku sheeg waa eedaysane, waa la eedeeyey. Marka waxaa lasoo bandhigayaa caddaymaa lasoo bandhigayaa, kadib ayaa maaragtay wixii sharciga diinta Islaamka iyo sharciga waddanka uu ka qabo ayaa maaragtay la marsiinaya. Marka dhallinyaradu waxaan u sheegaya mar walba xamaasadda ha la iska ilaaliyo. Xamaasadda ummadda qabiil ma dilin, shaksi baa Ilaahay maaragtay uu sugay inuu dilo, qabiil ma dilin. Qabiil ma ahan, waa gabar iyo wiil isqabay ahaayeen oo Ilaahay isku sababay. Sida awgeed sharcigii maanta ay ku faraxsan yihiin. Dad badan baa ka hadlay social mediaha, waxyaalo aan micno lahayn bay ka hadleen, laakiin waad ujeedaan dowladda Soomaaliya, ciidanka nabad sugidda qaranka, ciidanka booliiska, ciidamada qalabka sida oo la soo degay iyo kuwo kale fara badan oo ka shaqeeyay keiskii 10 maalmood waqtigeeda maaragtay lagu soo afjaray. Waxaa iminka haray oo ah in sharciga lala tiigsado. Marka waxaan ugu dambayntii waxaan sugaa waa ugaaska reerka ayaa meesha jooga oo aan weydiin doono tareenkiisa siduu yahay, isagoo loo ogolaaday isaga iyo wiilal kala qaraabo ay yihiin in ay aeroboortka yimaadaan. Waxaa ka muuqata shucuur ayaa ka muuqata, dignity, karaama ka muuqata, waayo dhibaato aad u weyn ayaa reerkan gaaray. Ayaamahan dambe social media ayaan ka aragnay, laakiin shucuurtooda iyo dareenkooda waa dareen aad u degan oo ay leeyihiin ugu dambayn sharciga ayaa mar walba sarreeya. Sharci cid ka sarreysa ma jirto, cid sharciga Soomaaliya hadda u yaalla ka faka kartana ma jirto. Marka mudanaha ayaan waraysanayna. Meesha waa dabayl, dabayl aad u weyn ayaa ka jirta.
Diyaaradaha ayaa ka kacaya, inkastoo meel gees ah oo loogu talagalay si aan miidiyaha kale u arkin la geeyey ama diyaaradaha soo degay. Garoonka aad uu mashquul u yahay, diyaarado badan ayaa soo degay oo kacaya. Sida awgeed meel gees ayaa diyaaradda lagu soo dejiyey si loo ilaaliyo karaamada iyo sharafta maaragtay reerka gabadha laga dhibaatay, isla markaana maxbuuska la soo qabtay oo eedaysanaha ah isagana markaa la siiyo meel maaragtay ka soo dego. Marka dambe booliiska iyo ciidamada nabadsugidda qaranka faraha loo geliyo, la baaro, baaritaan lagu sameeyo, maskaxiyan loo eego, loo eego yahay wax walba, kadibna maxkamadda. Marka waa ka cudur daaranayaa dabaysha jirta. Waxaan sugnaa waa ugaaska oo u ahaa isla markaana u ahaa afhayeenka ayaan la hadlaynaa oo SNTV iminka ay waraysanaysa. Waxaa keliya ku sugan airportka waa Sola Portal iyo SNTV oo lagu casuumayey in ay ka soo qayb galaan. Runtii haddii si loo eego waa maalin ama waqti taariikhi ah. Xaaji, asalaamu calaykum. Soo dhowow, aadaan kugu mahad celinaya inaad maaragtay fursaddan Sola Portal maanta waxaan joognay. Dareenkaaga suu yahay?
Wallahi ma la soo koobi karo, ma la soo koobi karo, ma la soo koobi karo. Hataa wax qalad hataa farxa iga keen.
Mahay.
Farxad
Reerkii adaa u hadlaayo, reerka ugaasku ah.
Anaa u hadlay ugaas. Soomaaliya oo dhan anaa u hadlay hadalkeyga.
Maasha Allah, waa ayaamahan warbaahinta waa kaa aragnay, ninkiina maanta waa la keenay eedaysanaha ahaa. Marka sharciga unbaa idinka mar walba ku qanacsantihiin, soo maha? Wixii kaloo ka soo harana waxba kama jiraan. Waxa waaye Ilaahay marxumadda Ilaahay u naxariisto. Idinkana dhammaantiina reerkiina waxaan leenahay samir ima Ilahay idinka siiyo. Aadaa u mahadsantahay baaba, soo dhawow. Asxaabay, waa ka baxnay airportkii marka geeska lagu soo dejiyey. Airportka waa kaas oo maaragtay diyaaradda ay ka soo degtay. Waana mahadsantihiin intaan la socoteen. Maxkamad unbaa sugaysa, maxkamadaa sugaysa. Marka waa idin salaamaya, waa Sola Portal oo airportka Aadan Cadde idinka soo salaamaya. Waa mahadsan yihiin mar kale ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed oo uu agaasimo u yahay Mahad Salaad, oo runtii waqti aad u dheergeliyey in arrintan within 10 days ninkan lagu soo qabto oo caasimadda lagu soo celiyo. Sharciga qabiil ma leh, sharciga daandaansi ma leh, sharciga qofka weyn haba yaraatee ma jiro. Sharciga ha shaqeeyo, Soomaalina ha noolaato, marxuumaddan Ilahay u naxariiso. Billahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.